Nin odayo halkan ka hadlayaa waxa uu yidhi, waxaad naga ilaalisay dhagaheenna waxa ay necab yihiin oo dagaal iyo balaaye ah. Haddii Ilaahay yidhaahdo haddana idin maqashiin maayo. Waxaan ku soconno waa waxaan rabnaa siyaasad nabadahaan rabnaa, siyaasad degan baan rabnaa, siyaasad qanac ku salaysan baan rabnaa, siyaasad wax isu sheega baan rabnaa. Isdil ma rabno, dagaal iskugu goodin ma rabno, dowlad wax diidda ma rabno, dowlad albaabka hadday soo gashay kabacdi albaabka xidhata ma rabno. Jidku inuu furnaado ayaan rabnaa. Siyaasiyiinta halkan dalku way isku soo ururayaan. Waxaan laga hadli doonaa hanaanka doorashooyinka ay noqonayaan. Doorashooyin dabacsan baan rabnaa, doorashooyin isqancisa baan rabnaa, kuwa maslaxadahaan rabnaa. Dagaal sokeeye ma loo laabanaayo, dhiig dambe ma rabno inaan aragno ma rabno. Aniga qof ahaan waxaan wax ku rabo waa nabad. Dadkii aan xakumi lahaa ma rabo inaan isku dilo, dadkaan isku maslixi lahay waayo. Diidmada wixii la isku ogaayo waa isku dilid dadban, dagaalku goodintuna waa isku dilid dadban. Labadaba ma qaba anigu. Waxaan aaminsanahay codka nabaddu inuu adkaan doono. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida wax dooranaya dadka inay kala yaqaaniin, dadka codkiisa inay dhegaysan doonaan baan ku qanacsanahay, inay wax kala sooci karaan aan ku qanacsanahay. Wax boobka hadda la isu qaabiyana waa un lagu ceebo waa maahina. Laba shayba Rabbi baa bixiyo, xigmaddana Rabbi baa bixiyo, xukunkana Rabbiyaa bixiyo. Dad badan ayaa xumaan intay ugu xayteen oo xukunka helay is yidhaahdeen amba sii haysta yidhaahdeen ayay labadiiba waayeen. Ceebtina u dheer, dembiga ay dadka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya ay ka galeenna waa ay u dheertaha. Annagu waa tegaynaa, waana xakumaynaa, waana helaynaa biidni illaahi. Jid fiican baan ku rabnaa, jid fiican, jid fiican baan ku rabnaa, jid fiican baan ku wadaynaa, jid fiicanaana birrito ku wareejinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda hadda jirto oo xilligeeda sii dhammaanaya waxaan ugu baaqaynaa, waa wada dhalannay, walaalaan nahay, saaxiibbaan nahay, xafiisyadaan wada joogno, aanba ku soo kala horrayno oo intiina badan aan uga soo horreeyo, laakiin haddana xafiisyadiina waan wada joognaa, xigtana waa nahay, waana isxoog ognahay, waana isxaal ognahay. Hanaanka aad ku wadaan heli maysaan, sharafta ka jira. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa marka qof kasta nabadda waxaan ka soo marnay waa ogsoontiin. Annagu waxaan nahay dad dalkiisa ay dirireen, dadkiisa ay dhibtoodeen, haddana asagu isdoontay oo ismaslaxaysanayo. Qof kasta oo kelimad leh waxaan ka rabnaa qanacaas nabad ku socoshada inuu ka shaqeeyo. Laakiin nabadda waxaa lagu helaa cadaalad. Cadaaladduna waa wixii la isku ogaa oo la isku miisaantay in la isku dhaqo. Dowladnimada waan kusoo heshiinay, inaan isdooranaan ku heshiinay, inaan dowlad noqonaan ku heshiinay, inaan isu nimaadan ku heshiinay, degaanada Soomaaliya inaan marti iskugu noqono, system amba hanaan aan iskugu noqono, dalka inaan wada lahaano oona qoloqolo u kala lahaanin. Qaybtaas markii laga leexa tago, qof kasta waxa kaga aadan inuu qabto ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaan imid baaq nabadeed. Halkan waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasad nabad ku salaysan inaan rabno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasad aan isdil lahayn oo dagaala loo noqona aan ahayn, oo wixii nagula dhegaan dilayna aan ahayn, oo isdoorasho ah oo dabacsan oo dadku u siman yahay oo meel fiican nagula dhammaato. Taa baan u soconnaa. Aniga luqadaydu waa taa, waxaana aaminsanahay inay saa noqon doonto. Nabadda inteeda badan madaxweynaha gacantiisay ku jirtaa, meesha uu ku tilmaamo ama meesha uu ku sheego si nabad in wax lagu wadaagayay ku socon doontaa. Laakiin dadka ma wada xakunno. Qaar haddii la dulmiyo way adkaysan karaan, qaarna way ka dirirayaan. Haddaan wada dirnana dalkaa dumayo. Midkii la dulmiyey ha dirir ma dhihi karno inta aanan dhihin midkii wax dulminaya dulmiga daah. Marka dowladda waxaan leenahay boobka joojiya, dadkaana waxaan leenahay luqadda dabciya. Shirna waa yeelanaynaa, waxaad jeceshiina waa ay ka soo baxayaan. Waa mahadsantihiin.